Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaan, si walba muuqaalkan idin soo gaarayo, halkani waa Siicata Official, aniguna waa Duqfaar Muuse Aweys Siicata. Haddaad channelkani ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore u joogtana, maanta videogan like noo saar. Okay, maanta waxaan ka hadli doonaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ugu deeqday 100,000 haamaya 1000 haamood oo oxygen ah. Maasha Allah, Hormuud kheyr Allah siiyo. Sida Hormuud waa shirkadda ugu weyn ee Soomaaliya ka shaqeyso. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ee Soomaaliya ayaa tallaabo u qaaday dadaalo lagu caawinayo bukaanada la xanuunsan cudurka COVID-19 ee kusoo laaba kacleeyay Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo baxaysay cabasho iyo walaac xoogan oo ku aadan in uu gabaabsi noqday adeegyada hawada oksijiinta ee bukaanada neefsashada dhibaysa lagu xidho. Hormuud ayaa sheegtay in ay ilaa 1000 haamood oo hawadaasi ku jirto ah ugu deeqday bukaanada. Fariin ay Hormuud soo dhigtay Twitter-keeda ayaa ku tiri: "Maadaama ay kordheen kiisaska COVID-19 ee Soomaaliya, lana la'yahay adeegyo oksijiinta neefsashada oo ka caawineysa bukaanada, waxaana isbitaalka maxalliga ah ee Martini ugu deeqnay 1.000 1000 haamood oo oksijiin ah." Cabsi xoog leh ayaa ka dhalatay soo labakacleynta cudurka ee gudaha Soomaaliya, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay isbitaalka Martini ay ku geeriyoodeen dad la ildarnaa fayraska oo ay ka mid yihiin shaqsiyaad caan ka ahaa bulshada Soomaaliyeed. Cabdulqafaar Muuse Aweys, Siicata Official, degmada Afgooye.